الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Cashirkani waa cashirkii shanaad ee koorsadii Audacity Studio, waana cashirkii saddexaad ee ku saabsan effectiyada. Waxaan hore laba cashir hore usoo qaadan oo ku saabsan effectiga Audacity qaybteeda effectska. Marka cashirkan waa cashirkii saddexaad. Cashir kuwaad laba effect ayaan kusoo sharaxnay. Cashirkii shalay oo shalay oo afraadna waxaan kusoo sharaxnay laba effect ama saddex effect. Marka laba iyo saddex isku dar shan effect. Maantana saddex kale ayaan ku dari doonaa, sideed ayaynu tegi doontaa. Marka intaan intusa kahor codkan ayaan duubanayna. Marka kow, labo, saddex. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin. Codkii waa duubanay, marka play ayaan leeyahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin. Halkaas codkii waa dhegeysateen. Marka codkan ayaan doonayaa inaan effect ku sameeyo. Marka effect ku sameeyo, waxay ahayd markasta loo doonaya in highlight aad saarto qayb kamid codka. Qayb kamid codka waa ku sameyn kartaa effect. Marka aniga waxaan doonayaa dhammaan codkii dhammaan inaan ku sameeyo effect. Marka Control A ayaan dooranaya, ama waxaan dhihi karaa all highlight iyo saar. Kadib maanta saddex effect waa click removal. Click removal waxaa weeye wix click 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 ku jiro inaad ka saarto codkaada. Kan idinka ayaa idin deynayaa. Marka labada ka hooseysa ayaan sharxi doonaa, oo ah compressor iyo distortion. Compressor af Soomaali ahaan waa cadaadis ama caburin. Badanaa kan waxaa loo isticmaalaa muusikada kale. Badanaa codkan kale caadiga looma isticmaalo. Muusikada marka la doonayo in waxyaalo qaar laga simo ayaa loo isticmaalaa compressor, oo ah in cadaadis la saaro wix si ay u qurux badnaadaan. Marka aniga hadda wax yariis aan ka tusi doonaa. Marka aan ku dhufado saan ayaa kugu soo bixi doonaa. Intaa shan waxyaalood ugu jeedaa. Threshold. Threshold waxaa weeyaan heerka aad doonaysa in cadaadis la saaro. Hadda waxa dhan waa bubuuxa, sababta aan hadda hore u isticmaalay. Waa kana hadda, waa kana kan waa ujeedin. Noise floor waxaa waaye heerka aad doonaysid in lagu saaro. Ratio waxaa waaye nisbada aad doonaysid in cadaadis lagu saaro. Attack time waxaa waa qayb kasta qayb qayb ayuu cadaadis u saari doonaa, qayb kasta intaad doonaysid. Iyo release time, qaybta doonaysid in la iska sii daayo. Macnaha 5 ilbiriqsina cadaadis u saaraa, 5 ilbiriqsina faraha ka qaadaya. Waa ujeedin. Kadib hadda aniga preview ayaan ku sameeyaa, bal ila dhegeysta. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين. Waa ujeedin, xoogaa nooc ma cadaadis ayaa saaran oo caburis ah, oo codkii xoogaa nooc ma caburin ayaa ahaa. Marka okay ayaan leeyahay si uu effectaas uu codkayga oo apply gareeyo. Waa ujeedin, waa isbedeliyey codkii. Marka haddana kan midkeena saddexaad cashirkeena ayaan gelayaa, effect distortion. Distortion haddaan idin sharxo, waa in codkaadii aad bedesho, dhalan rogto. Codkaadi ayaa doonaysaa inaad bedesho, waxyaalo kale aad kusoo darto. Marka inaad bedesho aad rabtid, waxay aad u badan yihiin. Ujeeda halkan tirada ka bateen, adiga wax la soo koobi kara maahan. Adiga hadda kan aniga waxaan dooranaa evenkaas igu daa. Kadib hadda start playback ayaan leeyahay si aad bal igula qiimeey soo codkii soo noqon doono.
رب العالمين وبه نستعين.
Waa ujeedin codkeyga in ceejo leegu haya umaleysaa. Waxa keena waxaa waaye aniga ayaa bedelay. Marka hadda waa soo yareynayaa. Halkan waxaan ka dhigayaa oo kale adiga 70. Bal ila dhegeyso.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين.
Ujeedin, codkeygii isbedel ayaa ku yimid. Halkan tirada ka bateen. Adiga kaa rabta ayaa dooranaysaa. Adiga hadda kan oo kale isaga dhufsanaya, kuwan oo kale waa ujeedin. Adiga kuu deyna, adiga tijaabi adiga. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين. Waa kaas codkaada inaad bedesho daarta. Waa kan halka adiga click dhaho, adiga kaala adiga ku qanciyo ku dhufso. Markaas apply ayaan leeyahay. Markii wixii aan soo dhamays rabo in effectigan oo aan isticmaalo, marka waxaa rabta aad soo samaysata, kadib apply ayaa leeyahay, kadibna waa close. Close ayaa dhahay. Ujeedin, codkii isbedel ayaa ku dhacay. Marka cashirkeen marka maanta halaas ayuu ku sameyn yahay. Insha Allah cashir kale intaan ka gaari doono, sidaas iyo nabadgelyo.